Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbi, ninka la yidhaha ayaa noo xadiis akhriyay, hiqatun xaafid. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadahanaa Xamaad bnu Zaydin, Xamaad bnu Zayd ibni Dirham ayaa noo xadiis akhriyay oo nin hiqaa habtaa. Can Yaxya bni Saciidin Alansaariy buu ka isagana ka wariyey oo hiqatun habtun ah. Can Ibni Camrata ayuu ka wariyey, waa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Camra, waa nin hiqaa isagana. Can Camrata ayuu ka wariyey. Camrata waa Camrata binti Cabdiraxmaan ibna Ascad ibni Zuraara, Cabdiraxmaan ibni Ascad ibni Zuraara gabadhiisii Camro ahayd ayuu ka wariyey oo gabarh hiqa ah. Anna Caaishata, gabadhaas waxaa laga wariyey anna Caaishata, Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq, dabbarat waxay dib dhigtay amatan addoon, addoontoo lahaa iyada u sugnaatay bay dib dhigtay oo waxay tidhi: markay aniga aan dhintaa xor tahay. Tadbiirka waa sidaa, intii ka horreysa addoon baa tahay. Fashtakad Caaishatu, Caaishaa xanuunsatay, Caaisha way xanuunsatay. Fa sa'ala banuu ukhtihaa, banuu akhiihaa, Caaisha walaashee, walaalkeed, walaalkaas wiilashiisii, Cabdiraxmaan wiilashiisii ayaa marka waxay weydiiyeen dabiiban, nin dhakhtara, dabiibkaasoo min azuddi, Afrikaan xaggiisa ka ahaada. Zuddiga Suudaanna waa lagu sheegaa, Hindi waa lagu sheegaa, Afrikaan kale waa lagu sheegaa. Marka waa nin oon marka madow ahoo dhakhtar ahoo dabiib ahoo meel jooga ayay xaalkeeda wax ka weydiiyeen. Fa qaala, markaasuu ninkii dabiibkaa wuxuu yidhi: innakum adinku, markay u sharxeen, saasaa loo qabtaa, saasaa loo qabtaa, saasaa ugu horreysay, waxaasaa laga arkay, markay u sharxeen buu wuxuu yidhi: innakum adinku tukhbiruunii, waxaad iiga sheekaynaysaan, can imra'atin, haweeney baad iiga sheekaynaysaan, imra'adoo masxuuratin la sixray. War qofkaas waa qaabkaas, waxaa calaamadaas waa qof la sixray way u eg tahay. Saxarad haa, waxaa sixirtay amatun addoon, addoontoo lahaa iyada u sugnaatay. Oo taa muxuu ku ogaada talow? Mindha calaamo kaloo hadda ku ogaada hadda iyo kuwa wax ka kitaaba rogo kole dabiib unbaa la sheegay, kaa kuwaas miyuu ka mid ahaa? Allahu yaclam. Imaam Shaafici waxaa jirta inuu markaa nin intuu u yimaaday, isagoo masaajidka jooga nin soo galay, ayuu wuxuu arkay ninkaanoo dadka fiirfiirinayo. Markaa dadkuu fiirfiiriyey, meesha jiifay, ninkii waa laabtay. Markuu ninkii laabtay buu wuxuu ninkii dadkii la fadhiyey u sheegay Imaam Shaafici, wuxuu yidhi: ninkaas masaajidka intuu soo galay laabtay waxaa ka maqan addoon, addoonka ka maqani waa madow yahay, isha midigna waa la'yahay buu. Markaasaa la yidhi: sidee ku ogaatay? Maya, soo weydiiya, soo weydiiy buu yidhi. Waa la soo weydiiyey, ninkii baa la weydiiyey, sidii buu sheegay. Sidee ku ogaatay baa le sheekha. Ninkii wuxuu yidhi marka ma miyaa aragtay? Ma arkinuu yidhi. Ee waxaa yeelaysaa, meeqa beri buu kaa maqnaa? Markaasuu wuxuu iga maqnaa 3 beri. Markaasuu yidhi mise 4 beri, wax saasuu yidhi. Markaasuu yidhi: xabsiga ka raadi. Ninkii xabsigu ka soo helay. Markaasuu yidhi: sidee ku ogaatay? Markaasuu wuxuu yidhi: markaas soo gashay dadka waxaa ka ballaysay buu yidhi, dadka madmadowga ayaa fiirinaysa, qof kastoo madow ayaa fiirinaysay, masaajidka ka fiirinaysa buu yidhi. In addoon kaa maqan yahay marka saas horta addoonkuna uu madow yahay saasan ku ogaaday. Dadka jiifa haddana wuxuu yidhi dhinaca midigtaha ka fiirinaysa, wejigiisa dhinaca midigtaha ka fiirinaysa, inuu calaamo ku layahay isha, saasaan ku ogaaday buu yidhi. Maxaa ku ogaatay marka xabsiga inuu jiro? Waxaan ku ogaaday yidhi, addoomanka haddii uu 4 beri cunto kama samri karee, haddii uu ka maqnaado maaligii lahaa waxbuu xadhayaa, waan la xirhayaa buu. Marka saasaan ayaan ku ogaaday. Marka ninkaani marka sixir waxaana inay yihiin haddiiba qiyaas ahaan ku ogaaday in addoontaani sixirta, marka sidee buu ku ogaaday? Kolley asaguna waa qiyaas un sidaasoo kaleeta indha ka cabir ah. Fa akhbarat, markaasi waxay u sheegeen Caaishatu, fa akhbarat Caaishatu, fa ukhbirat, waxaa loo khabray dheh, Caaishatu baa loo khabray. Caaisha loo sheegay, waxaa la yidhi dabiibkii saasuu soo yidhi.
Addoon baa sixirtay buu soo yidhi. Qaalat marka Caaishatu waxay tidhi: Saxartiini, asaxartiini, oo gabar yahay, addoontii bay waraysatay, ma adigaa isixray? Fa qaalat markaasi waxay tidhi: Nacamhaa, way qiratay. Fa qaalat markaasi Caaisha waxay tidhi: Walima, oo maxaa ii sixirtay? Markaasi gabadhii waxay tidhi, markaa si riwaayo kaleeta ku caddayd, markii ay tidhi maxaa ii sixirtayba, waxay tidhi ayadu: Waxaan kuu sixray inaan waxaan rabay xornimadayda soo dedejiyo, aad dhimato, ilaa markaa dhimato unbaa xortaa, ay tidhi, markaan dhintee xornimadaan soo dedejiyo. Markaas waxay tidhi: Laa tanjiina, laa tanjiina, ma badbaadaysid abaddan, weligaa xornimo u badbaadi maysid, bay tiri. Marka ma badbaadaysidoo ma koraysid, oo sidaas haddaad xaasidad u tahay addoonnimo ka kori maysid, weligaa addoonnimo yaad ahaanaysaa. Uma qaalat markaas Caaisha waxay tidhi: Biicuuhaa, gabadhan ka gada, min shari alcarabi milkatan, min shari alcarabi, kan carabta ugu shar badan, milkatan, hanashada, dadka ugu sharta badan oo addoomanka ku kibro oo cabiidsada, kuwaas ka gaday tiri.